Waxaan doonaya markaa inaan ku bilaabo. Waxaa yar jira dee kolka hore magaca guud waynu wadaagayna, Soomaali baynu, dad walaalaana waynu, salaadna waynu wada tukanaa. Dee dad meesha makarayso, dad iyo caddaan iyo madow kala guray kolka hore maynaan ahayn. Mar baa laga wada eedaamaya Saylac iyo laga wada eedaamaya Kismaayo laga eedaamaya, marna waa laga wada tukanaya. Hase yeeshee haddana ruuxeeda iyo hadmadeeda iyo cadaawadeeda iyo munaafiqadeedu way fara badan. Dhibkaana waxa wada cid baa gar qaadan laha. Raaligelintu qiimo ma laha, laakiin garqaadashada qiimo badan. Garqaadashada ayuu qofku ku bogsadaa. Hebeloo waxaa walaalo waan kuu geystay, inaad waxaan kuu geystay ka raalli aho. Kolka dambe halkii la doonaha la isla maray. Midhka la leeyahay ee guuxa kale waa midhka Soomaalida kolka hore xoola dhaqata iska ahay. Ingiriis baa bar ayaa ku hebsaday, barna waxaa dul fadhiyay Talyaani baa dul fadhiyay. Inteeda kalena duuda iska jirto, cid meesha haysata inuu Amxaara haysata iyo inay Ingiriis haysto, Talyaan haysto, warba in badan unu haynin baa jirta. Qolo waliba haddana xalkeeda waa iskaga nabad qabtay, gees ciidkeeda iyo dooggeeduna intaasuu leedahay. Waxaa dhibtiiyo hadimadu waxay dhacday markaynu wax isla soo doonane qarannimada maanta lagu naaloonayo, midnimada la doondoonaya markaynu isla soo doonno ee weliba annagu soo keennay ee weliba annagu aanu majeeranay, tiibaa mergashada keento dhibaatadeedii iyo munaafiqadeedii, hadimadeedii, qabyaaladii iyo hadimadeedii maanta iyo qoriga maanta ka taagan dushay, tiibaa laga hadhi ayaa laga bogsan leeyahay. Tiibaa tan keentay. Waana 60 sannadood. 60-kaa sannadood caalamkana arkaysaan cirka gaadhay, iyagoo galaaska dhegtale shaaha ku cabayeen inta la faa'iide caalamku cirka uu maray ee horumarka la gaadhay waaba 60-kaa sannadood. Innaga inaga lumay oo keliya. Yaa lumay? Yaa lumiyey 60-kaa ee annagana nala hadhay, isaguna isla hadhay ee halkaa dhigay? Waa maamulkii Siyaad Barre iyo dowladdii Siyaad Barre halkaa ina dhigtay. 60-kaaba ayaa lumisay. 60-kaa sannadood aanu ahaanaba, 60-kii sano haba lumaane, halkii 60-ka aynu maraynay maanta annagu ma taaganna? Ma waanu ka hoosayna? Idinku ma taagantihin? Mee berigoo nabad qabteen? Waa tabirta la iskaa soo saacaddan isku joogta ku nasiibsada. Ninka xalay kasoo wadhaa Muqdisho ka dhacday, intoo nin xabad lagu dhuftay baa laga helay 10,000 oo shilin laga saaray. Laba nin baa isku qabsaday. Waxa lagu ardad waa imayna iska daayo ninkan daa socdo aduu waxa shayga ninka u horreeya laga soo baxa ku nasiibso. Xamar bay ka dhacday. Ninkii u horreeyo dadkan la qaban karayay ayuu shan lagu dhuftay. Waa la dul tegay, kolkiiba meedaa la dul tegay, waa la baadho, jeebkiisa waxba laga waayo, saacad baa laga helo 10 ka furay baa lagu nasiibkaay. Macnaa naxdina halkaas ka tagtay iyo tudhaala iyo naxariis halkaas ka tagtay. 29-ka sano halkaan joognaa, 29-kaba dhiig cabay, dhiig bay cabayso. Halkii berigaan ku darray waa kasii daran tahay, waa bahalowdi, isuma tudhayso. Taasi waa taa. Waxay noqotay markaa 60-kii iyo 70-kii intii u dhexaysay hays bay lahayd iyo hagardaamada iyo xagaldaaca. Waa la waa ama gabaya ha ahaato ama heesa ha ahaato ama cilmi kale ha ahaatee, waa lala socdaa. 60-kii iyo 70-kii wixii u dhexeeyey macna sinaanimay jirin, tabasha weligeed buu jirta. Sabtuna waxay sii quratay markii tooradu ay dhalatay oo 70-kii Siyaad Barre markuu meesha qabsaday. 61-kii halka maanta la leeyahay dadkana qarannimo la leeyahay, 71-kii iyo 72-kii markii tooradii Siyaad Barre ay dhalatay, 71-kii iyo 72-kii waxa u fadhiisatay oo tira garaysay oo dadka la isku hawla Kismaayo iyo Saylac sidii laysu waafajin lahaa iyo qaabka loola dhaqmi lahaa, looga dhaqmi lahaa laysu waafajiyey. Labadaas sanood baa lagu jiray. 73-kii iyo 74-kii waxaa gasheen boqongooyada Somaliland, waqooyiga boqongooyadiisa iyo cadaawadiisa iyo si loo reegan lahaa ee jeebka loo gashan lahaa. Haddana ayaa 3-kii, 4-kii, labadaas sanood saasaa loo fadhiistay. 75-kiina waxaa soo baxday qabqabashadii iyo jeelku gurashadii, waa caddaatay. 76-kiina waxaa nala soo gasheen 77-kii iyo dagaalkii Itoobiya lagu qaadiya, hadda nala soo gasheen oo loo fadhiistay. 77-kiina xabaddu qoriba, xabaddu waa ka baxday qori, waa kii dagaalka dhacay. Khasaarihiina waa ogeedeen, weliba annaga ku gaaraa lagu dhacay. Intii kaare arkayseen anaguna mariyo beeraha iyagu jiro, weli dooxyada iyo waddooyinkii ay wadaadku maraya aan la qodin, halku kaarayaashii mareen, waxna kamaanaa faa'iidin aan khasaarahayn, waxaan khasaarahayn kamaanaa faa'iidin. 77-ka wixii ka dambeeyeyna istaag iyo haystilin bay noo ahayd. Istaag iyo haystilin waa wixii 77-kii ka dambeeyey oo dhan siday u dhammayd. Bandoobun baa noogu xigto xaalka iyagu ahaa oo saasaan taagnay. Dhibkaa iyo hadimadana waxaa keentay qarannimada maanta aa ku naaloonaysaan. Macnaa ninkii wax uga bartay baa daba taagan, ninkii wax uga bartay ee wax ka soo geli jireen wax uga bartay baa daba taagane. Annaga qadhaadh iyo kulayl baa nala soo gashay qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, taasay nala soo gasho. Waa ta maanta laga kamana laysku hayaba, ila waxba laysuma qariye. Qarannimadii taanu eednay way halkaa maanta dhigtay, waana ta maanta taagan. Tiina weliba lagama hadhine, tii tu ka sii darana waa ta maanta taagan. Waxaana uga bogsanay maantay taagan tahay. Itaaluba halkaa idin dhigay maantaba nacaybshihii Siyaad Barre ta maanta taalla waa ka fara badan tahay, tii hore waa ka fara badan tahay. Markay caynkaasi tahay ee qarannimada ay ku naaloonaysaa wixii ahdimadaa ay noo geysatay, waxaa deetana haddana soo dhacay oo soo gaadhay oo imkaa lagu andacoonaya rajiim baa berigaa idhelay oo Siyaad Barraa. Rajiim baa idhelay baa beriga, rajiimna mu helin.
In alyaala inta noole ka sokaysay ka soo hadhay baa wada rajiibayay ee ka sokaysay, sababtoo intay riya Siyaad Barre maanaan arki jirin annagu, mabaanaan arki jirinba. Cumar hadduu soo bixiyo qallafsanna waana saddex jibaari jiray, raggii ka sokeeyay saddex jibaarayay. Waxyaalaha barhkoodna ma ogan, qortaanimadan iyo gogasha lagu taagay waxana ma ogeyn, iyana laguma dhaqmayo suuqa dhexdiisa aanu ogeyn. Galabta waxaa ka dhacaya magaalada in ninka halkaasi hadiye hortiisa lagu haysto, dee Siyaad Barre weyn wuu muuqana, muu arkay amarka noocaasana muu bixin. Haddii ay ka tegi weydo annaga dowladnama xasuuqin, dowlad waxa la dhahaa nama xasuuqin annaga, waxaa la dhahaa imka rajiim baa idhahaa oo dowlad ba nidaamka iyo maamul baha. Waxan maamulku nin buu ka ahaa, laakiin maanaan arki jirin. Keliya Siyaad Barre mid buu na yeelay, wuxuu gaashaanlayaal ka soo dhigay raggaanu geela kala qaadi jirma dowlad noo noqdo shaarkii noo xidhay. Dowladnimada sheegaysaan halkaasaa la iska dhigay, tiina lagulama dhaqmin. Tii geelaynu kala qaadayni raggii baa dowlad noo noqdo shaar noo xidhay. In alyaala intii waxaa samaynaysay raggii ku dhaqmay jananadii korneeladii intiiba oo joogaan, nin walba ubadiya reer ku korsada, xaqa iyaga iyo xoolaha iyaga iyo hadimadaa iyo dhibaatada ku korsada way joogaan maanta. Maxaa loo waayey haddaanay caynkaan inta ka sugasay ka dambaysa rajiimahayn? Maxaa loo waayey qof idhaha isaamax xaqa intaa leega? Maxaa ku xalaashatay markaa? Midnimada waxaa idinka qiimo badan oo idinka qiimo badan oo idinka wasa idinka khayr badan. Waa nimayo dhibta caynkaa leg waanu geysanay, hadimadaana saamaxa. Nin walbaba 70 ama 80, intii lodkii 80 buu jira, waana u badheeraysaa inaad ku wada god gashaan. Haddaanaydan daalimiin ahayn, maxaa la idinka laayay? Waar nasaamaxa, ama ha la israaca ama yaa la israacine, oo ama ha kala godabe, nasaamaxa nimayo, maxaa la idinka waayay? Waxaaseenu eegayna kuwii waaweyn marka caynkaa intaasoo deetana kiisan ka soo warmay waxna soo gaadhay. Kuwii waaweyn hadday ka garaa weyn, inta yaryar inay ka garawdaan eegna daayo, tiina kama garaabayso. Waxa meesha taallo taa soo nooleeyey Farmaaja meesha qabsatay. Laba maamul baa isagii adeerka u dhexeeyey, ila waxa nagu soo taagay unbaa nagu soo taagay baynu sheegayey. Markuu Siyaad Barre tegey laba maamul baa u dhexeeyey. Labada maamul waxay ka xishoodeen se markaa Farmaajo laftiisu waxa imika muuqata kooy intaasi go'an tahay oo u aaraya dowladdii isaga in laga dumiye ay u tahay ayuu kursiga fadhiistay. Judhiiba tallaabadu qaaday waxay noqotay Somaliland. Kow, wuxuu soo tiriyey reerka in waqooyigaasi la xasuuqay, in hantidoodii la burburiyey, in diyaarada lagu duqeeyey, in gacmihii cagahaba la jaray, inay agooma leeyihiin, in dadkaasi la curyaamiyey ayuu ka warramay. Bal haddayna raaligelintu dheerdheer tahay, intaa anigoo isla war malaa ceel shidaalaan soo saarayaa buu leeyo wayda caawinaya. Ninka markuu saa u soo tiriyey ayuunba wuxuu kaga baxay uun anna cuna qabatay ma saar. Muxuu kaga sokeeyey Siyaad Barre? Soo intuu na yeeli karaya ma intaasi. Tafarmaajo runtu ma hor taallo, ama maamulada koonfureedba runtu ma hor taallo, way daba taallaa runtu, laakiin munaafiqadii cadaawad baa hortooda taalla. Runtuna tay ku hadlayaan maaha, dabada ay taallo, ma hor taalla runtu. Tiyo halkan caynka laga Farmaajo dagaalo waa u diyaar, culus waa u diyaar. Weliba tiyo deetana kuma qanacsana ciidankiisa iyo dalkiisa kuma qanacsane, tiyo balaayo iyo dowlad soo riixaysa aanay jirno. Kenyaba intii yaradu ku gudbay ay gacmaha ka taagto cid haysay taaba aanay jirin. Eritrea waxaa loogu tallaabay ee ciidan deetana loogu doontay, ciidamo qaran loogu doonto, midaysan loogu doonto la mideeyo, ee Itoobiya ciidan looga dalbaday, ee Jabuuti looga dalbaday, ee intaasoo looga dalbaday waa Somaliland. Halkan afkan waxba laga intaan waxba titabadiisu geysanaya oo urursanaya, waa saanad urursi, waa ciidan urursi, waa hub urursi. Tanna uu iskalayo waxyaalahan ku hadlayna suuragal ahayn waa arkaya. Waxa daba yaalla waa dagaal iyo Soomaali dhiiggeedoo daata, Soomaali dhiiggeedoo daata ayuu ku tallaabsan. Ciidamada intaasuu soo keenay datan uu midaynayo, waxaa la soo dejinaya Soomaaliya la keenaya, iyaga waxba uma baahna. Eritrea badda nooma berrina nooma baahna, isagaa dalbaday ciidankaasi. Marka dadkana Soomaalka halka uu dejiyo kuma ekaanaya saa xanuunka Shiinaha ay faafaya, waa kuwa see xanuunka Shiinaha faafaya ayuu soo wataa siqaya oo badiya berriba soo geliyay. Taasina haddii ay ka fursan weydo, nin walba wuxuu buu leeyahay taa. Haddii ka fursan weydo, nin walba wuxuu u go'a ayuu leeyahay taa. Sekana laguma siinin, caalamkuna intuu duceeyey nalooma ducayno, dadkana ducana lagama kaxayn. Waanu badheernay, waanu badheernay inaanu meesha iyadan hello ama aanu mid naga hadhin. Qamadi baanu halkaa marka macaanka la cunaya, qamadi baanu u karsan jiray. Roobkoodii ayo gudcur ay tahay ayaa qamadi yar dab noo saarno foostay oon milixna lagu darin, saliidna lagu darin, soo cunay tan. Waanu soo badheerno. Laba gabay ayaan kusoo hawlgalnay, laba gabay baan ku hawlgalnay. Mid Faarax Nuur buu ahaa. Gabaygu soo waday wuxuu kaga baxay markaan farihii eegnay bari iyo galbeedkii oo is haysta, mitid farayar midhihii bata kama macaashaan buu kaga baxay. Kaasaanu ku gallay. Gabaygii labaad baan ku gallay, Xaaji Aadan Afqallooc buu ahaa. Gobonimo samaan laguma hela baryo ee waa sangow fula salax dakharle meyd soobira iyo seeda warangooyo, dumarkoo gambada saydha iyo sabi agoomooba iyo libintu waxay saaran tahay suluf colaadeed buuri, iyo libintu waxay saaran tahay suluf colaadeed, naftuna maalin bay leedahay oo seegin abidkeeda. Rag baa saymihii nabad galay oo seexday oo go'ay buuri. Rasaastii faraha badeed iyo hugunkii iyo qoryihii luuqda magacooda baa anaan garanayna meesha ka dhacay, keebkun laga hayay saanada ay ridaysay. Ninkaasaan madaxa ugu dhigo. Ninkaas wuxuu sheegay rag intuu nin baa dagaal galo Tukaraqda ma kasoo qado, intuu kasoo nabad galay islaantiisu intuu ag jiibsado ay ka baxday isagoon diyaarba u ahayn oo furintiina ku dhimi way. Kaanakaasaan ku tiimbanay. Labadaa gabay baan u qaadanay.
Waxa idinka khayr badan nimayo ninkii cid ama waalidkii la doonaya ama inta noole doonisay in layskuma raaca daalinimo inaad tidhahdaan maad waxa idinka khayr badan midnimada iyo tani haba dambaysa ama la ama la israacay nasaamaxa taa u soo noqo qof kale yidhaha naga la taa. Taas waa taa iyada. Ingiriiskuna mu gumaysan annaga qarnimadu ma gumaysiga nala soo gashay iyo madowga. Ingiriiskuna mu gumaysano, sharci iyo agreement baa noo yaalay. Naagtan Ingiriiska haysatay hooyadad waxay ku fool qaaday Boorame, kuma dhali kartaa la yidhi, oo laga qaado East Africa ku dhalatay, East Africa ku dhalato, diyaaradda ku qaatay hooyada foola halaas ku dhalato. Saasuu sharciga waa, sharci baa noo yaalay. Ninna gumaysto se gumaysta caddaan iyo madow waa lasoo qaabka loo gumaystay, nalooma gumaysan, anaga lama gumaysan. Midnimadii iyo qarannimadu baa gumaysi noogu horreysay iyo shantoonu hoyno, taasaa taa noogu horreysay iyada. Waxaa kaloo markaa meesha taalla aduu Farmaajo xadhka badbadan buu xidha, xadhka badbadan ayuu xidha iyo shabakado badan iyo shirqool badan uu soo sameeyey. Eritrea ciidan buu doontay, Etoobiya wuu doontay, Jabuuti buu doontay, isagaa qaar ku daray, isagaa qaar ku daraya. In damaciga iyo badi waa arkaysaan heerka uu ka taagan tahay, waa xoog imika. Macnaha kolka hore qarannimadii macaan kale, imika qaabkan qarannimadii qaabkii xoog baaba timaba in xoog baaba la isku daray, xoog baaba tan lagu rabaay. Baryaba meesha ma taalo, baryaba meesha ma taalo. Shantaas sanado hore Farmaajo uu ku guulaystay guda iyo dibadba, uu soo xidho, uu soo adkaystay isagu intuu ka dhigay. Shanta dambe markuu soo baxay dhiigga Soomaaliyeed markuu daadinu dhulka uu gelaya waa shanta soo socda. Furintuna waxay noqonaysaa waa kuwa Hoodle iyo Tukaraq bay noqonaysaa, furin kale ma laha. Etoobiya uu ka soo wareegmaaye halkaa deetana gujogujadu ay taallo waa Buday iyo Oolyo nagu sima baa taalla. Halkaasay dagaalada baahsan halkaasay ka imanaya, halkaasay ka imanaya. Taana waxa weeye iyada aan maamulka Somaliland ku daraya in loo diyaar garooba jecelo lacagta iyo dhaqaalaha maanta laamida iyo dhulka iyo ceela la gelinayo inaan la gelin baan u jeclay. Ha googonaata laamideedu xilligeedanu samaysan doona, laakiin wixii naga baxa, shilinka naga baxa waa inuu saanad military iyo tababarkeedu noqda. Dagaaladuna lama idhaho Siyaad Barre waa naga bergeerna lama idhaho, way ka culus yihiin soo socda. Kuwa soo socda kuwii hore way ka culus, xilliga doonaan ha gaadhaan, waa la iscuskanaya. Ha laga diyaar garoobaan layaa taa. Waxaa kaloo markaa deetana iyadana u tallaabaya halkan waxaa la sheegay Maxamed Baashana dibaddaa lagu sheegay, nin isaguna deetana dadku weliba muctarif oo dadku uu ka xishoodo oo haddana nin walba uu idhaahdo ku talax tegi maayaanu. Deetana Maxamed Baashe kuma talax tegi, waan isku wanaagsanano. Kolka hore wanaag baa lagu sheegay, laakiin waxaan lagu eegay baa imika ka soo baxay, looga warramaayo wixii dhacay uu ka soo qayb qaatay. Iminkana wuxuu olay nin keligii tegeyna maaha, qaabkii la doonaha loo nusbeeyo ama jeebeer yahay waa la isxamanaya. Marka kolba wax loo qaado wax baa lagu odhanaya, xooluu inaga raacay waa lagu odhanaya, taa ka xanaaqi, maxaa bedelay waa la odhanaya. Marka adigu waxaad hadduu nin taariikhda inaad u dhigtun bay taarikh nin walba wuxuu Ilaahay u qoray u qaadaya u cunaya. Laakiin dhalinyarta maanta aad loogaysa tiyo halkan lagula hadlay ee teniya dadtana sii jeedka haddana ku tashkiilinayso inaad ka daysaa wanaagsan. Laba wadan iska rab yaalla, labadii wadan midna waa madow, midna laydh bay leedahay. Tu laydh lay haystaan yararkan iyo dadkan maanta tu laydh u haystaan, adiguna tu madow ayaa toosh ugu qabatay oo taa aad raacadeedo ugu sheegtay dadtana beriiskan isku shiidi doonaan aakhir. Intaad dhowdahay ka soo noqo arrinka caynkaasi lagu jecel yahay, inta lagu jecel yahay ka soo noqo. Carab sababta ay tahay tan aad maanta u odhanaysa leeda waan ku daraya, waan la doonanaya, shalay farahaaga kuma jirin, say ugu soo gashayna waad ogtahay, waad ogtahay waxa loo soo cunay, waad la socotaa. Aaba deetana waa loo soo taada ha lagu daba fayle. Maxaa lagu magacaabay? Lagu magacaabay dadkii u dhintay, raggii u dhintay aad ogey, maxaa deetana lagu magacaabaya? Maxaa looga jeeday markaa? See la yeelaya? Maxaa looga jeeday? Ninkii ka maari waayo koonfur waa madax bannaan oo siisuu tegi karaa, laakiin adigu waxaad dheeraatay halkana deetana urur baan furaya, kii sanamta oo kale ayaan halkan ka furaya, ayaad intanaad dheeraatay. Adigu ma ihid nin Cali Samatar la mida, ma ihid Galeydh lama midid, ma ihid siyaasiyiin kaloo tagtay way jirtaa, dad kaloo deetana tago iyo maamul iyo ka way jiraan oo wax maamul ka imka way jiraan, laakiin nin weliba keligii buu tegey. Taadu waxay kaga ballaaran tahay dee waaba ninkaaga dadkii dhex tegey, dhalinyartii tashkiilinaya. Aduu taasaa sayd ku keentay ee urur iyo xisbi ka samaynaya ee tashkiilinaya dadkii, taasaa sayd ku keentay. Marka waxa weeye taa waxaan leeyahay intaasaan iyada kaga baxaya taana oo inta dhowdahay ka soo noqoy lagu jecel yahay arrintaa ka soo noqo baan iyadana taagana.